Waxaa maanta magaalada Hargeysa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey xooghayaha bariga London ee xisbi xaakimka talada dalka ayaa Kulmiye, Muster Axmed Baarle, kaasi oo ay soo dhoweyntiisa ka qayb qaateen taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiin kala duwan oo horkacayo maayirka degmada Ceel Afweyn, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Berbera iyo mas-uuliyiin kale, iyadoona halkaasi markii uu ka soo degay garoonka diyaaraduhu ka aadaan ee Cigaal International Airport uu kala hadlay warbaahinta isaga iyo mas-uuliyiintii kale ee soo dhoweyntiisa ka qayb qaadanayey.
Leenahay Axmed, dalkaagii hooyo ku soo dhowow. Waxaasoo dadina waxay u taagan yihiin soo dhoweyntaada.
Axmed Cabdilaahi, maanta ood ku soo beegantay maalintii ololaha xisbiga Kulmiye oo ay madaxdii sare iyo maamulkii sareba maanta mashquul lagu yahay, haddana si fiican aan maanta ugu hagagar baxnay inaanu soo dhoweyno Axmed Cabdilaahi Balaleex oo ah xogayaha bariga London. Waxaan ku leenahay dalkaagii hooyo ku soo dhowow, Axmed Cabdilaahi.
Waxaan leenahay xildhibaan, ku soo dhowow dalkaagii hooyo oo nabada, weliba gaar ahaan caasimadaadii.
Xoghaye, ku soo dhowow Somaliland, ku soo dhowow caasimadda Hargeysa.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa Axmed Cabdilaahi oo ah Balalax, oo ah siyaasi weyn, ahna xogayaha bariga London ee xisbiga Kulmiye. Waxaan leenahay Axmed, ku soo dhowow.
Waxaan leenahay Axmed, soo dhowow, dalkaagii hooyaa timiday.
Ku soo dhowow, tafadal, tafadal, waddankaagii hunaa Somaliland. Soo dhowow, soo dhowow baanu ku leenahay, waanu ku soo dhowaynaynaa.
Waxaan si ballaadhan idinka mahad celinayaa soo dhoweyntaa quruxda badan ee bilicsan aad ii samayseen. Maanta waxaa la bilaabay ololihii Kulmiye. Kulmiye wuxuu qabtay waddadan aynu taaganay baa ka mid ah. Meel walo aynu istaagnaba Kulmiye waa lagu arkaya guushiisii iyo waxqabadkiisiiba. Qarankan shalayna waa la ogaa suu ahaa, maantana waa la garan karaa suu yahay. Haddii waxqabad lagu doortana Kulmiye maanta waxqabad baa lagu dooranayaa. Hadday taariikh noqotona mujaahidka waxaa lagu dooranayaa taariikhdiisii iyo sooyaalkiisii taariikheed. Nin aan waxba dalkan u soo tarin oo markii ugu xumaana aan waxba ka qabanin qarankan ku guulaysan maayo codkiisa. Waa halkii odaygii iyo ninkii ixooray markaan xumaan baan xaasaaway, maantaan xoog leeyay, waxba yuu xanaanay amba xanaanaan haystaaye. Markaa waxaan leenahay maantaannu annaguba xanaano haysanno, kuma baahnin Mister Cirooy. Doorashaduna 13-ka bisha waxaannu ballan qaadaynaa inaannu guushii Kulmiye mar labaad soo celinno.
Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.